Maraykanka ayaa ciidamo calooshadu shaqaystayaal ah oo ka tirsan wadamada Bariga Dhexe, gaar ahaan Kurdiyiinta, u raadinaya inuu tababar u sameeyo, kabacdina uu u diro wadankaasi Ukraine, taasoo muujinaysa in ciidanka Ukrainiyiinta ay tabartooda sii dhammaanaysa, calooshadu shaqaystayaashii galbeedka ahaa ee meeshaasi ka dagaalamayeyna ay sii dabargo-ayaan. Maraykanka ayaa ciidamo Kurdiyaana u tababaraya sidii uu dhinaca wadanka Ukraine ugu qaadi lahaa. Waxaa la leeyahay ciidamadaasi waxaa laga daabulayaa ama loo diyaarinaya in laga daabulaba wadamada Suuriya iyo Ciraaq oo Kurdiyiinta ay degaan. Jabhadda Kurdida ee ka dagaalanta wadanka Suuriya, saaxiibna la-ah Maraykanka, ayaa la sheegaya in loo qaadayo wadanka Ukraine siday uga garab dagaalami lahaayeen ciidamada wadanka Ukraine. Jabhaddan dabcan hadda waxaa meesha ku ilaaliya wadanka Maraykanka oo waxay joogaan inta u dhexaysa wadamada Turkiga iyo maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Bashaar al Asad. Labada dhinacna saaxiib lama aha, halkaasna waa lagu ilaaliyaa. Sida muuqata, waxaa dhammaanaya awooddii iyo ciidankii wadanka Ukraine ay ku lahaayeen inay keligood dagaalka socodsiin karaan, iyagoo Ukrainiyiinta maalin ay habeen ku faani jiray in ay iska dhicinayaan wadanka Ruushka oo keligeed ay ku filan yihiin. Laakiin hadda waxaad u malaysaa inay kusoo baxday maamaadii Soomaaliyeed ee ahayd "Dadkaa badan iyo biyo kaa badanba waa ku harqiyaan." Wadanka Ruushka waxa uu ka mid yahay wadamada adduunyada ugu dadka badan, halka wadanka Ukraine uu yahay wadamada aan dadkooda sidaas usii tiro badnayn, dhul ahaana aada u weyn. Dowladda Maraykanka ayaa isku dayeysa xilli horeba inay ciidamo ajnabi ay geyso wadanka Ukraine si ay u caawiyaan kuwa Ukraine ee dagaalka kula jira ciidanka wadanka Ruushka. Horey ayaa loo sheegay in gobolka California lagu tababaray ciidan ka yimid wadanka Afghanistan, gaar ahaan rag duulayaal diyaaradeed ahaa, kuwaasi oo la soo goostay ciidanka Maraykanka markii ay kasoo baxayeen wadanka Afghanistan sanadkii 2021-dii. Ciidanka Kurdida ayaa waxaa loo sheegay in midkiiba la siin doono $2,000 haddii uu ogolaado inuu ka dagaalamo wadanka Ukraine, tiyo u dheertaa wax walba oo gacantiisa soo gala inuu asaga yeelan ka doono, aana lagula xisaabtami doonin wixii fal dembiyeeda ee markaasi uu geysta, haddii aan lahayd burburin, haddii ay ahaan lahayd bililiqo iyo boob iyo wax walba oo u geysto. Lacagta marka loo fiiriya lacagta ay ciidanka Kurdida ka qaataan gudaha wadanka Suuriya waa lacag aada u badan, oo gudaha wadanka Suuriya waxay ka qaataan lacag gaaraysa $500 oo keliya, taasoo ka imaanaysa dhinaca wadanka Maraykanka, laguna dalaacday wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Maraykanka oo ciidankani lojistikadooda, hubkooda iyo maalgelintoodaba iyada qaadatay. Howshan ayaa waxaa ku jira odayaasha dhaqanka ee Kurdida iyo dalaaliin heer caalami ah, kuwaasoo aada ugu takhasusay sida ciidanka calooshood u shaqaystayaasha ah loo shaqaalaysiiyo. Horey waxaa u jirtay in ciidan gaaraya 1000 ilaa 2000 oo askari oo Kurdiyiin ah inay ka dagaalamayeen gudaha wadanka Ukraine, halkaasna horey loo geeyey. Inay dhammaadeen, meesha ay ku dambeeyeen ilaa hadda lama yaqaano, laakiinse waxaa jirtay in madaxweynaha wadanka Ukraine isagana uu horey ugu dhawaaqay in la sameynayo ciidan gaara, kuwaasoo lagu magacdaray ciidanka ajnabiga ama Fayliq al Ajaanib, kuwaasoo ay kusoo biireen caloosheedu shaqaystayaal u dhashay wadamada galbeedka kana dagaalamaya gudaha wadanka Ukraine, iyo rag dhibaato badan usoo geystay caalamka ama mujrimiin ahaa, qaarkoodna laga soo saaray xabsiyada, iyadoo loo sheegay haddii ay dagaalka ka qayb qaataan muddo 6 bilood kabacdi in la cafin doono, lacag badanna la siin doono. Qaarkood ayaa lagu qabtay dagaalka, waxaana la saaray maxkamad ku taala wadanka Ruushka, iyadoo lagu xukumay xabsiya dhaadheer, maadaama ay u dagaalamayeen waddan aysan asalkiisa u dhalanin. Ciidanka la qabtay ee calooshadu shaqaystayaasha ah oo ay qabteen dowladda wadanka Ruushka ayaa waxay tira ahaan gaarayaan ilaa hadda inta dal la qabtay 160 calooshoodu shaqaystayaala oo lasoo taagay maxkamad, kuwaasoo kasoo kala jeeda wadamada Maraykanka, Sweden, Latviya iyo Georgia. Waxaa jiray sheegasho soo baxaysay oo ah in Turkiyaanka ay soo warinayeen oo sheegaysay in Kurdida ka dagaalamaysa wadanka Suuriya in ay ku jiraan ciidamo calooshood u shaqaystayaala oo qaarkood u badan inay yihiin tababarayaal kana yimid wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska, mararka qaar ee loo baahdana dagaalka si toos u gala, taasoo micnaheeday ka dhigan tahay in Turkiyaanka cidda kula dagaalamaysa waqooyiga wadanka Suuriya ay ku jiraan Maraykan iyo Ingiriis, laakiin qabashaatii reer Kurdi. Waxaa jira sheegashada sheegaysa in dadka ku nool wadamada Islaamka ay intooda badan taageersan yihiin wadanka Ruushka marka loo fiiriyo dagaalka uu kula jiro wadanka Ukraine iyo galbeedka, waana midda keenaysa inay adkaan doonto in odayaasha qabaa'ilka lagu qanciyey in wiilashooda loo qaado wadanka Ukraine iyagoo difaacaya siyaasadda Maraykanka, galbeedka iyo Ukraine. Inta badan waa adag tahay in la helo ciidamo cadolooshood u shaqaystayaala oo ka yimaada wadamada Bariga Dhexe oo ka dagaalama gudaha wadanka Ukraine, difaacana siyaasadda dowladda fadhisa magaalada Kiev ee Ruushka uu yaqaanay in uu yahay Naaziyiinta cusub ee gadaal ay ka riixayaan wadamada Maraykanka, iyadoo sida la ogyahay Maraykanku uu ku fashilmay siyaasad ahaan iyo ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaanba wadamada Bariga Dhexe, gaar ahaan Ciraaq iyo Suuriya. Sidoo kale intana uu ku fashilmay wadanka Afghanistan, taasoo 20 sano oo dagaala kadib.
Uu ku khasbanaaday inuu waddankaasi isaga soo baxo iyadoo xabadda ay gadaashiisa ka dhacayso. Inta badan dadka ku nool Bariga Dhexe ayaa Maraykanka u arkay inuu yahay cadowga Bariga Dhexe ku haya Israa'iil. Dhanka kale inta waxaa soo baxaya in Putin oo hadda gacanta kusii dhigaya maamulka iyo ciidanka loo yaqaana Wagner, kuwaasoo calooshoodu shaqaystayaal, hogaamiyahoodiina lagu khasbay inuu isaga cararo waddanka kadib markuu isku dayay inuu sameeyo wax u eg afgembi uu doonayay inuu xukunka kula wareego waddankaasi Ruushka, uuna kaga taliya aqalka Kremlinka oo aqalka looga taliyo waddankaasi Ruushka. Inkastoo asaga uu sheegay inuu rabay oo keliya inuu bedelo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka, taasi naftigeeda ayaa waxay dhadhan ahaan u muuqanaysaa marba haddii Madaxweyne Putin uu ku kalsoon yahay wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada qalabka side ee waddanka Ruushka, adigana aad leedahay waan bedelayaa, taasi waxay ka dhigan tahay Madaxweyne Putin cidda uu rabo ma rabo, taasoo keentay in ciidankiisii dhammaantood intooda badan lala wareego. Waxaa laleeyahay dhammaan heshiisyadii ay ciidankaasi ku joogeen wadamada Africa iyo Latin America, gaar ahaan wadanka Afrikada Dhexe iyo Maali, hadda waxaa gacanta kusoo dhigay Madaxweyne Putin, iyadoo taasi ay ka dhigan tahay in hadda wixii ka dambeeya dhaqaalihii malaayiinta ahaa ee laga heli jiray macdanta iyo dahabka laga qodi jiray wadamada Africa hadda waxay kusoo shumi doonaan dhinacaasi guriga Putin oo awoodiisa sii siyaadin doonta. Iyadoo dadka Bariga Dhexe intooda badan ay aaminsan yihiin in Maraykanka uu yahay cidda ku haysa Bariga Dhexe Israa'iil, ayaa dhanka kale Israa'iil ilaa iyo maalinimadii shalay waxay duulaan ku qaaday magaalada Jeniin ee ku taala Daanta Galbeed ee waddanka Falastiin. Israa'iiliyiintu waxay sheegayaan inay halkaasi ku baxsanayaan kooxa muqaawamo ah oo halkaasi saldhigya ka samaystay. Ciidanka muqaawamada ee kale ah Xamaas iyo Jihaad ayaa iyagana waxay dagaal kala hortageen soo gelitaanka ay ciidamada Israa'iil soo galeen magaalada Jenin oo ah magaalo ku taala waqooyiga waddankaasi ayna ku nool yihiin 250,000 oo qof, cirifka waqooyi ee waddanka Falastiinna ku taala, horeyna u ahaan jirta xero qaxooti, haddana la degan yahay in ka badan 80 sano kadib markii halkaasi ay xero noqotay dagaalkii 1948-dii dhex maray Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta oo markaasi Falastiiniyiinta lagu soo jebiyey. Jidadka magaalada Jenin ayaa waxaa isku dhex ereyanaya ciidamada Israa'iil iyo ciidanka muqaawamada ee Falastiiniyiinta ay leeyihiin, waxaana lasoo warinaya inay dhimasho iyo dhaawacba u jira labada dhinac, iyadoo nin gaari wata oo reer Falastiin ah uu magaalada Talaabiib ee caasimadda waddanka Israa'iil uu ku jiirsiiyey dad Israa'iiliyiin ah oo goob boos ku sugayey, kuwaasoo la sheegay inuu ninkaasi Falastiiniyiinta ah oo 33 jir ah uu gaariga jiirsiiyey dad gaaraya lix qof oo Israa'iiliyiin ah. Inta la ogyahay, laba ka mida dhaawacooda waxaa la sheegay inuu halis yahay oo ay qarku u saaran yihiin in ay dhimasho iyo geeri u dhexeeyaan. Ninkaasi ayaa marka dambeynta waxaa toogtay ciidamada ammaanka ee Israa'iil. Wadamo badan oo caalamka ayaa sheegaya inay dhaleeceynayaan waxa ka socda gudaha Falastiin, iyadoo Maraykanka iyo Ingiriiska ay sheegeen inay Israa'iil xaq u leedahay inay iska difaacdo waxay ku tilmaameen argagixisada oo u yaqaanaan dadka Falastiiniyiinta ee dhagaxa tuuraya waddankoodana loogu yimid. Weli waxaa socda howlgalka, inkastoo Israa'iiliyiinta ay leeyihiin maanta galinka dambe waxaan doonaynaa inaan howlgalkaasi soo gebagabayno, ujeedooyinka aan ka lahayna waa ka gaarnay, inkastoo Falastiiniyiintan oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iiliyiinta ee soo galay gudaha magaalada Jenin iyagoo waxba aysan u hirgelin ayay ugu dambeyn isaga laabteen magaaladoodii ay marka hore intaba kasoo duulaan degeen oo ah jiidda u dhexaysa Falastiin iyo Israa'iil, gaar ahaan dhinaca aagga loo yaqaano Daanta Galbeed. Aad ayaad u mahadsantihiin.